Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Bandhiga Shakaal. Inkasta oo tiro badan oo macaadyaha islaamiya ay ku jiraan kuwa ugu sarreeya xagga tayada marka la eego dalka Sweden, haddana Stockholm ayaa sii wada xidhitaanka dugsiya diimeedka. Wasiirka hore ee waxbarashada dalka Sweden, Lina, ayaa sheegtay horaantii sanadkan inay dowladdu soo saareyso sharciyo lagu mamnuucayo waxa loogu yeedho dugsiyo diimeedka. Balse tan iyo haatan ilaa iyo imika dugsiyada la xidhay ama la mamnuucay waxaa ugu badan kuwa islaamiga ah. Bulshada muslimiinta ee dalka Sweden ayaa su-aala iska weydiinaya sababta loo beegsanayo oo keliya dugsiyada islaamiga ah. Dowladda ayaa sheegaysaa inay dooneyso inay sharciyadan dhaqan geliso oo weliba lala eegto dugsiyada dhinaca diimaha. Bal marka hore aynu eegno haddaba tirada dugsi diimeedka ku yaala dalka Sweden. Dalka Sweden waxaa ku yaala 70 iskuul diimeed oo badankoodu yihiin Kristan, 12 ayaa ah islaami, halka hal quraatana uu ka yahay Yuhuudi. Marka la eego dugsiyada dhinaca diimaha ee ay dowladdu sheegayso inay tahay in la yareeyo ama la xidhaba ama aan la furinba marka la eego laamo cusub oo dugsiyadaas ka mid ah. Haddaba dowladdu maxay ku doodeysaa, maxayse u cuskanaysaa in la xidho dugsiyadan dhinaca diimaha, gaar ahaan weliba kuwa islaamiga ah? Bal aynu eegno dowladda dooda dhinaca dowladda. Marka la eego waxyaabaha ay dowladdu cuskanayso, waxaa ka mid a meelaha eedeymaha weliba dowladda Sweden u jeedisay xarumaha xanaaneynta ilmaha ayaa ka mid a meelaha eedda loo jeediyey. Saynu horeyba u sheegnay, dowladda Sweden ayaa wada sharciyo lagu mamnuucayo dugsiyada diimeedka, balse ilaa iyo imika waxa la beegsaday waa dugsiyada islaamiga ah oo qurata, taasoo su-aalo badan ay jaaliyadaha muslimiinta halkaasi ku nooli iska weydiinayaan. Haddaba ma aha dadka muslimiinta un dadka kule islaamada dugsiyada dhinaca diiniga ah, balse jaaliyadaha kala duwan ee ku nool wadanka Sweden ayaa kule iskuulo. Marka la eego waxaa kule Kiristanka, sidoo kale waxaa kule dadka Yahuudda ah iyagoo halkaasi degan ama ku nool wadanka Sweden. Iskuullada islaamiga ee ku yaala dalka Sweden ayaa lagu tiriyaa kuwa ugu wanaagsan dhinaca tayada marka la eego warbixinada dowladda iyo weliba xarumaha kale cilmi baadhista ayaa sheegaya inay yihiin marka la eego dhinaca tayada inay yihiin iskuullada ugu wanaagsan. Inkastoo tahay, haddana dowladda ayaanu saynu horeyba u sheegnay sii wada xidhitaanka qaar kamid iskuullada. Waxaa la isla gaadhay dhinaca iyo maxkamadaha dalka Sweden oo iskuullada qaarkood dacwad laga gudbiyey, gaar ahaan laba iskuul oo si gaara loo bartilmaameedsaday, balse maxkamadda ayaa hakisay ilaa iyo haatanna wax go-aana lagama gaadhin. Haddaba marka la eego waddanka yar ee Scandinavianka ayaa ka mid a wadamada ugu wanaagsan dhinaca tacliinta marka la eego xagga tayada. Halkaasi waxaa ku nool waddankaasi jaaliyado kala duwan oo muslimiin ah. Dadka Soomaalida ayaa ka mid a dadka ku nool halkaasi dalka Sweden marka la eego, kuwaasoo walwal badan ka qaba sharciyadan cusub ee ay dowladdu soo rogeyso. Haddaba sharciyadan ayaa la isweydiinayaa halka ay cudhib ku leeyihiin, ma kuwo siyaasadaysanba, ma waxay li ku leeyihiin waxaan loogu yeedho islamophobia oo cabsida laga qabo ee la buunbuuniya dadka muslimiinta ayay cidhib ku leeyihiin. Marka la eego xisbiyada dhinaca siyaasadda ayaa ah iyagu kuwa sii hurinaya xaaladaha noocan oo kalea, iyagoo inta badan tartama ku gala waxyaabaha la xidhiidha soo galootiga iyo weliba waxa ay ugu yeedhaan islamophobia. Guud ahaana wadamada Yurub waxaa kusoo badanaya xagjiriinta ama dadka loogu yeedho inay necab yihiin soo galootiga. Agaag daawadayaal, iminkana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Sweden, magaalada Malmo ee dalka Sweden. Waxayna kaga soo biiri doonaa Maxamuud Axmed Naasir oo isagu ah macalin iyo sidoo kale la taliya dhinaca waxbarashada oo isagu arrimahan in badan xogtooda la socda. Isaga ayaynu su-aalo ka weydiin doonaa qaybta labaad ee barnaamijka.
Walaal, waa Maxamed, waa mahadsan tahay. Bismillah, waa maaragtay, waad mahadsan tahay bahda adiga, bahda Shakaal baad mahadsan tihiin, waana dhowahay.
Maxamuud, su-aasha aan doonaya marka ugu horeysa inaan ogaado waxa weeyaan, bal waxaad noo dul martaa guud ahaan iskuullada diiniga ee dalka Sweden iyo waxyaabaha ku xeeran.
Run ahaantii waxa weeyaan Sweden saan la soconno, Sweden waa dal.
Waxaa u yaala dastuurkooda ayaa wuxuu dhigayaa in qof kasta aan maaragtay lagu takoori karin diin ahaan iyo midab ahaan iyo maaragtay intaba. Wuxuu kaloo u ogolaanayaa xuquuq badan oo qofku maaragtay yani uu raadsan karo. Taas marka ayaa waxay keentay in muslimiinta iyo ururada dadka maaragtay yani waxaa la dhihi karaa muslimiinta iyo dad kastoo ama kiristaanka iyo yuhuudda dhammaan xaq waxay u leeyihiin in ay furtaan iskuullo maaragtay loo yaqaano free schooler, iskuullo marka privat ah, kuwaas oo ay ku darsan karaan qorshe aqooneedka maaragtay iyagoo raacaya wasaaradda waxbarashada, ku darsan kara waqti ay ku ilaalin karaan ardayda dhiganaysa dhaqankooda, afkooda iyo muxuu ahaa identitygooda ama dadnimadooda. Taas marka iyaga oo laga ambaqaadaya ayaa muslimiintuna waxay furteen iskuulle saas oo kale ayay furteen, iyaga oo doonaya markaa in iskuulka maaragtay in uu qayb ka noqdo dadaalka ay ugu jiraan in ay ilaashadaan dhaqankooda iyo muxuu ahaa diintooda.
Maxamuud, wasiirka hore ee waxbarashada dalka Sweden bilowgii sanadkan waxay sheegtay in la doonayo in sharci laga soo saaro iskuullada diiniga ah ee dalka Sweden. Iminkana waxaa muuqata in maxay tay jiraan iskuullo marar badan la sheegay in la xidhayo. Maxay sharcigaa u cuskatay dowladdu?
Kolley waxaan dhihi karnaa baaqaas wasiiradda ka soo yeeray iyo baaqo kale oo aad u maqalnaba dhammaan waxay la socdaan dabeesha siyaasadda ee markaa taagan. Saan la soconana yani Europe iyo gaar ahaan Sweden dhammaan waxaa yani aad maaragtay yani loo saaray diiradda iskuulaha maaragtay iyo islaamiga ah ee ku salaysan. Taasna waxaa la dhihi karaa dhacdooyin dhacay yani ayaa sabab u ah qaarkood. Iskuulle ayaa waxaa weeyaan dhaliilo qaarkood iyo duldulo lagu arkay iskuullahaasa marka maaragtay iyaga oo kuwa isticmaalaya ayaa waxaa weeyaan maaragtay ayaa waxay siyaasad ahaan looga faa'iidaysanayaa, gaar ahaan weliba markii doorashada lagu jiro waxaa looga faa'iidaystaa in qof kasta uu adeegsado waxa uu kusoo jiidanayo qofka maaragtay codbixiyaha iyo dadka maaragtay dooran lahaa. Marka hadalkaasi hadal siyaasadda la socdayna wuu ahaa, laakiin run ahaantii arrintaasi markuu soo baxay dood weyn ayaa waddanka ka dhalatay, gaar ahaan markii ay dhaheen waxaa la yaraynayaa iskuulaha diiniga ah, waa la joojinayaa, ayay qaar dambe oo dib loo aasaasi doono oo hadda cusubna ma jiro, kuwii horena waxoogaa in lasoo yareeyo oo lasoo xadeeyo ayaa la rabaa. Waxaa arrintaas xataa ka gadooday oo ka kacay muxuu iskuulladii maaragtay kiristaanka ahaa, mathalan ururada hadda mathalan loo yaqaano golaha kiniisadaha Sweden oo urur aasaas oo waraaq furan ay wasiiradda u direen maalintii oo leeyihiin waxa weeyaan yani waxaan u baahannahay kulan degdega inaan kula yeelano, sababtoo arrintaasi welwel ayay nagu beertay in hadda aad ka hadashaan xorriyaddii aan la haystay ee iskuulladu haysteen, taas oo keenaysa in maaragtay haddii lagu sii xadgudbo in xuquuqdii asaasiga ahaa ee noogu qornaa dastuurka in maaragtay la taabto. Arrintaasina waxaa yani maaragtay dhibaato horle ayay keenaysaa. Marka waraaq bay u direen ay ka codsanayaan inay caddayso waxa ay ka wado iskuulaha la joojinaya iyo iskuulaha maaragtay dugsiyada maaragtay diiniga ah ay rabaan inay joojiyaan noocay yihiin, iyagoo u sheegay weliba dhammaan yani waxani waa xuquuqda asaasiga ah ee qofka muwaadinka uu leeyahay in uu maaragtay diintiisa uu maaragtay ku dhaqmi karo ama uu maaragtay ilaalin karo diintiisa iyo dhaqankiisa ilaalin karo. Arrintaas marka waxa weeyaan waa arrin la socota dabeesha siyaasadda la socotay ahayd, waana maaragtay waxa hadda yani ka jira Yurub oo dhan ka jira oo ah in yani maaragtay yani aad uu soo yani maaragtay usoo kobcay dadka mathalan axsaabta siyaasiga ah ee dhanka maxaa la yidhahdaa maaragtay midigta fog ah, kuwaas oo doonaya in ay ku quuqiyaan gaar ahaan qofka yani maaragtay yani siyaasadda markii baarlamaanka markii lasoo gaaro doorashadoo kale in la dhaho waxa weeyaan wadamadii waxaa loo bedelayaa waxaa loo yaqaana islamiserin ama islaam ayaa laga dhigayaa oo kale.
Gaar ahaan marka waxay ku lug leedahay arrin aan kolley ka hadli doono oo ah islamophobiyada ama islaam nacaybka ka jira hadda qaaradda Yurub ama geyiga reer galbeedka oo dhan oo aad u sii kobcaya ayay ku lug leedahay, waa la dhihi karaa taasna.
Waan gartay. Maadaama ay soo noqnoqdeen in la xidho iskuullo ama loogu hanjabo, weliba gaar ahaan kuwa islaamiga ah ee waddanka Sweden, maadaama uu haddana dastuurku maxay ahatay damaanad siinayo dadku inay waxbarashadooda ku wataan iyo dhaqankoodana ku ilaashadaan diimahooda, uu dastuurku damaanad qaadayo, arrintan inteebay la eg tahay maadaama ay soo noqnoqonayso ama xidhiir la leedahay islamophobia aad sheegtay inay ka jiraan waddamadaas?
Waxaa la dhihi karaa waa runta arrintaas, yani maaragtay islamophobiyada ama mafhuumka noocaasa aad buu hadda yani maaragtay ugu jiraa mediaha oo aad looga hadlaa, waana wax maaragtay aad u soo kobcaya oo ururo qaarkood ay ka shaqaynayaan oo la doonayo maaragtay yani in uu aad iyo aad ugu faafo waddanka, waddamadan ama geyiga Yurub ku faafo. Marka arrintaasi run ahaantii waxa weeyaan waxaan dhihi karnaa yani hal shay baa ugu wacan lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa oo kale mathalan waddanka waxa u yaalla system, maaragtay nidaam waxbarasho, wasaarad waxbarashaa jirta. Wasaaraddaas waxay leedahay hay'ad maaragtay la yidhahdo kormeerka dugsiyada oo kormeerta oo ka warhaysa dugsiyada. Taa lafteeda marka waxaa weeye iskuulladan muslimiintu ay furteen lagama weynayo dhaliilo badan oo ay leeyihiin, dulduleel badan oo ay leeyihiin, taas oo keenaysa marka maaragtay in iskuul lagu arko inuuna la jaan qaadaynin muxuu ahaa qorshe aqooneedkii wasaaradda waxbarashadu ay lahayd, ama uuna la socon karin muxuu ahaa wixii ay maaragtay bulshadu ay ku heshiisay oo kale, waxyaaba noocaas ay u cuskanayaan. Marka iskuulooyinkan hadda mathalan la xiray kulligood mid kasta xaalad iyo qalad maaragtay ay la arkay ayaa miidiyihii sii boonbooniyeen, kabacdina maaragtay hay'addaasina qoraal ay ka soo gudbisay, taasoo ka mid ah in iskuullada qaarkood oo kale yani iyadoo dabada yani waxana waxaa dabada ka riixaya xisbiyada siyaasadda ee maaragtay ka soo horjeeda maaragtay dhaqdhaqaaqa muslimiinta oo kale ka soo horjeeda, taas oona ka dhalatay in ay miidiyaha u isticmaalaan oo haddii qalad yar lagu arko in la sii boonbooniyo. Marka waxyaabaha waxaa ka mid oo kale iskuullada qaarkood oo kale waxay yani samayn jireen in ay wiilasha gabdhaha kala saaraan oo kale. Marka arrintaas oo kale lama ogolay dheheen oo maaragtay lama shaqaynayso muxuu ahaa qaanuunka iskuulka u yaalla in gabdhihii iyo wiilashii la kala bixiyo. Waxaa la mid oo kale xilliyada salaada oo kale inay jamaaca isla tukadaan oo iskuulka xilliga marka uu dhammaado oo kale fritiirka ardadu yani maaragtay ay isla tukadaan. Waxyaabahaas oo dhan baa markaa loo adeegsanaya oo la leeyahay lama ogola, wuxuu ka soo horjeedaa qaanuunka iskuulka ka soo horjeedaa, iyadoo kolba qaanuunka uu yahay kolba siduu qof u dhigo. Hadda waxaa dood waxaa ka socota Sweden, yani degmooyin qaar ayaa waxay mamnuuceen xijaabka in maaragtay ay gabdhuhu xidhaan ilaa lixaad, waa mamnuuc bay dheheen in xijaabka la xidho. Waana qayb ka mid ah maaragtay yani dadaalka ay doonayaan xisbiyada arrintaa riixaya oo ay ka mid tahay islamophobiyada qayb ka mid ah. Waxay mamnuuceen hadda waa degmo yaroo noo dhow, waxay mamnuucday in xijaabka maaragtay qof shaqaale ah oo u shaqeeya degmada inuu xijaab xidho, iyo qof ardayda ilaa lixaad inay xijaab xidhaan ayay mamnuuceen. Arrintaasoo dood weyn ka dhalatay ilaa maxkamadna u gudubtay. Maxkamadiina markii ay arrintii fiirisay, arrintii way soo diiday, waxayna tiri arrintani dastuurka u yaalla maaragtay Sweden ayuu ka hor imaanayaa, lamana ogola. Waxa maaragtay waxayna ka mid tahay xurriyatu maaragtay xurriyatu tacbiir ayay taabanaysaa, iyo qofku inuu xurriyatu diin uu leeyahay oo uu diintiisa siduu rabo maaragtay ugu dhaqmi karo. Taas bay marka maxkamaddii way soo celisay arrintii, way soo celisay. Arrimaha lala yaabee maaragtay marka maasha Allah yani la arkay waxaa ka mid ah in ardaydii muslimiinta ahaa maaragtay gabdhihii aan xijaabnayn ay xijaabkoodii ay maaragtay sii jeclaadaan. Marka madrase ka mid ah ama dugsi ka mid ah, gabadh yani lix gabdhood ayaa ka xijaabnaa. Maalintii ay degmadu ku dhawaaqday waa mamnuuc, 20 ayay gaareen oo ay sii kobcayaan. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrin yani waxyaabaha hadda maalin kasta lala kulmayo ee ka taagan bay ka mid tahay. Marka guud ahaan waxaan dhihi karnaa Arrimahan waa dabeesha hadda taagan socota, taas oo la dhihi karo waxay la jaan qaadaysaa dabeeshan guud ee maaragtay islamophobiyada ee Yurub ka jira, ilaa Faransa ka timid, ilaa Denmark. Swedenna waxaa weeyaan taasay daba socotaa, walow ay sanado ka dambeysay oo hadda ay doonayso inay waddada ay qaadato. Marka halkaas ayay hadda maraysa xaalku maraya.
Waan gartay, Maxamuud. Haddiiba inta badan arrimahani ay soo laba kacleeyaan xisbiyada ayna siyaasad ay ku cudhib leeyihiin oo gaar ahaan xilliyada doorashada oo kale aada looga dhawaajiyo, ma laga yaabaa maadaama culayskii doorashada uu dhacay iminka inay hoos u dhacdo ama ay maxay tahay iska danto?
Taas yani lama dhihi karo, sababta waxa weeyaan hadda Sweden hadda xisbiyadii arrintaa u ololeynayay ayaaba hadda Sweden qabsaday. Arrintaasna kolley maaragtay iyagu dabagal ayay ku wadaan oo way jirtaa, laakiin waxaa la dhihi karaa waa marxalad la marayo oo maaragtay yani dalal badan oo mathalan Sweden derisla ayaa arrintan soo tijaabiyey, wayna ka soo gudbeen. Marka waa laga yaabaa inay dabeeshan iska degto oo hadhow maaragtay ay arrintani ay waxoogaa ay hoos u dhacdo. Laakiin guud ahaan waxaa la dhihi karaa yani dhowr iyo yani 10kii sano ugu dambeeyey isbeddel weyn ayaa ka dhacay muxuu ahaa Scandinavia ama Sweden ama Europe oo dhanba guud ahaan, taasoo xataa la dhihi karo waxay ku lug leedahay muxuu ahaa maaragtay kacdoonkii loo yaqaanay guga Carabta. Waxaa ka dhashay fatahaad badan oo dad muslimiina inay soo galaan waddamadan maaragtay Europe ay soo galaan. Arrintaa muslimiinta badan ee soo galay waxay abuureen maaragtay in ay yani maaragtay waddankii ay siyaasad badan ay soo geliyaan oo kamid tahay siyaasadihii ka jiray maaragtay yani bariga dhexoo kale. Oo tusaale ahaan oo kale waxaan dhihi karaa yani maaragtay miisaankay ku yimaadeen ayaa wuxuu keenay in ay xisbiyadii kale ee maaragtay kasoo horjeeday muxuu ahaa arrinta islamophobiyada waday in ay u arkaan in Yurub ama yani maaragtay waddamadan Islaam ay noqon doonaan oo la islaameynayo. Marka taas ayaa waxay ku ay bilaabeen inay isticmaalaan oo isticmaalaan sidii ay maaragtay dadka ay ugu qancin lahaayeen in laga hortago inta ayna maaragtay waddamadani ayna islaamka kusii faafin. Waxaana la mida tusaalahaan oo kale Sweden oo kale, hal mar waxaa soo galay yani maaragtay 160,000 baa soo galay oo maaragtay oo muslimiin u badan oo mathalan Suuriya ka yimid oo saas oo kale ah. Hal mar xataa luuqadii Carabiga ayaa waxay noqotay luuqadii labaad ayay noqotay Sweden lagaga hadlo. Markii horena luuqadda maxaa weye maaragtay Finishka ama Finland ayaa waxay ahayd luuqadda labaad ahayd, laakiin luuqadii labaad waxay noqotay luuqadii Carabiga ay noqotay. Arrimahaas oo dhan marka waxyaalaha laga qorayay noqotay la leeyahay hadda luuqadii labaadba xataa af Carabi bay noqotay. Marka dalkiiba hadda Carabi buu noqonayaa, Carab baa la wareegaysa. Waxaasaa marka waxay bilaabaysaa baawqof inay ku daaraan oo siyaasaddii ay noqoto in lagu awrkacsado.
Hagaag. Waxaad leedahay marka cabsina kama madhna. Si kastoo ay tahay, Maxamed, aynu bal xoogaa dul istaagno maxay haytay isla iskuulladan islaamiga ee dalka Sweden, balse gaar ahaan kuwa Soomaalidu ay leedahay, iyaga maxaad nooga bidhaamin kartaa?
Run ahaantii Soomaalida maasha Allah yani rag dadaalay ayaa jira oo iskuulo furay oo ilaa iyo maaragtay yani dhowr 20 sanoba maaragtay arrintaa ku jiray. Laakiin nasiib darro waxa weeyaan arrimahan hadda dhacay awgood ayaa waxa weeye lugta la soo galay. Iskuulladaasna waxa weeyaan hadda qaar badan oo la xiray ayaa jira. Arrintaasina kolley iskuullaha laftooda iyo dugsiyada laftooda ayaa waxaa la dhihi karaa maaragtay qaladaad ka yimid oo loo cuskaday xataa way jiraan. Oo qofku marka maaragtay yani uu wax sameeyo yani macsuum maaha, qalad uu ka dhici karaa. Qaladkaasina marka waxaa laga yaabaa qalad yani haddii lagu arko hadhow uu noqonayo ciqaabta lagu siiyaa mid adag ay noqon karto. Taasaana keentay in iskuulo badan oo hadda maaragtay jira la xiro oo Soomaalidu ay wadeen, raggii odayaasha ay wadeenna maaragtay yani qaarkood xataa la xiro way dhacday. Arrimahaasina waxa weeyaan arrimo la dhihi karo waa arrin xagga miidiyihiina uu xoogga saaray. Hadhowna markii focuska lagu saaro qalad aad gashay waxa weye wuxuu noqonayaa qalad lagu adeegsan karo oo dulduleel lagama weynayo. Taasaana marka ugu wacan inay maaragtay iskuulladaas la xiro. Welina way socotaa Oo marka waxa weeyaan, laakiin waxaa midda laga soo horjeeda ee badanaa hadda laga hadlo oo doodu ka taagan tahay waxa weeyaan, iskuul hadduu qaldamo kama dhigno iskuulladii oo dhan ama dugsiyadii oo dhan qalad ayay sameeyeen. Kama dhigna haddii uu hal dugsi lagu arko maaragtay in ay faafinayaan matalan xagjirnimo iyo fikir noocaasa inay kuwa kalena la mid yihiin. Hadda waxaa ka mid ah iskuul hadda dhowaan la xiray, hal qof oo ka mid ah ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu maaragtay dowladdu soo gudbisay sirdoonka dowladda in qofkaasi xiriir la leeyahay maaragtay fikir xagjirnimo iyo saas oo kale ah. Marka iskuulkii oo dhan ayaa la xiray. Marka waxa weeyaan arrimahaas oo dhan ayaa u baahan muslimiintu inay maaragtay ay ka fikiraan hadday doonayaan inay maaragtay dugsiyadu sii jiraan, in ay ka fikiraan sidii ay arrimahaas oo dhan ay uga baaraandegi lahaayeen.
Ka midoobaan. Waan gartay. Waan gartay Maxamuud, dadka khubarada ah iyo dadka cilmi baadhayaasha ah ee halkaa ku sugan u kuurgalaa arrimahan waxay sheegayaan inaanay ahayn waxyaabaha iskuullada islaamiga lagu haysto tayo xumo ama natiijo xumo ay u badan tahay, balse ay cidhib ku leedahay siyaasad. Marka tan aad imika sheegayso marka laysa saaro, miyaanay noqonayn wax dhaba oo jira in si gooni loo beegsanayo iyaga?
Ha, de kolley wax muuqdo weeyaan in maaragtay si gaar ah maaragtay iskuulladaas loo beegsanayo, wax la dareemi karo way tahay oo sida hadda u taalo weeyaan. Laakiin arrintaasi waxa weeyaan haddii aad mar adigii lagu beegsanayo laftigaaga waa inaad maaragtay aad ku dadaasho qaabkii aad maaragtay aad u hagaajin lahayd, aad xuquuqdaada ugu doodi lahayd, aad adiga matalan muslimiinta le ama maaragtay yani dadka laga tira badan yahay inay iskaashadaan. Waxa weeyaan hadda marka iskuul diiniya la taabanayo ama dugsi diini ah la xirayo, dhammaan haddii ki muslimka la xiro, beri kii kiristaankana waa la xirayaa. Waddankan Sweden yani saad la socoto waxa weeyaan yani maaragtay waa dadka boqolkiiba maaragtay 23 ayaaba aaminsanba inuu maaragtay ilaah jiraba. Dhammaan waxa weye waa dad yani maaragtay cilmaaniyiin u badan yihiin. Taasaa waxay keenaysaa marka maaragtay in yani qaateen cilmaaniyadda oo ah diintii in la kala saaro maaragtay iyo noloshii la kala saaro. Iskuulkuna nidaam iyo waxa u yaala maaragtay nidaam wuxuu ku shaqeeyaa, yani wasaarad ay u samaysay ayuu ku shaqeeyaa. Marka xuquuqda ku qoran dastuurka in la ilaaliyo, dadka laga tira badan yahay diiniyan xataa laga tira badan yahay in ay inta iskaashadaan oy maaragtay xuquuqdooda u doodaan, sidaa ay marka ay xuquuqdooda ku ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Marka taasina waxay keenaysaa in muslimiintu ay maaragtay wacyigooda kor u kaco, in maaragtay Soomaalida laftooda wacyigooda kor u kaco, taas oo keenaysa in xataa markii ay siyaasad ay noqoto in laga qayb qaato siyaasaddii. Waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa ka mid ah muslimiinta ama dadka maaragtay yani ajaanibka waddanka yimid in ayna siyaasadda ka qayb qaadanin, in ayna markii doorasho la gaadho xataa aynay codeyninba, oo meelaha ay degan yihiin ayaa ugu yar markii la fiiriyo codaynta, markii la fiiriyo oo maalintii doorashada inayna soo baxayninba. Taasoo marka arrimahaas oo dhan waxay yani faraysaa in ay xaaladooda la socdaan kuna dadaalaan sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen muxuu ahaa maaragtay nolosha ay hadda ay ku sugan yihiin.
Hagaag Maxamuud, guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, marka la eego iskuullada noocan inteebay ka qayb qaadanayaan inay ku ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda?
Wax badan bay ka qayb qaadanaysaa, wax badan bay ka qayb qaadanaysaa, sababtoo waxa weeyaan waxyaabo badan oo maaragtay yani loogu gudbin karo ay ku baran karaan ayaa jira, oo ah ilmuhu inuu maaragtay diintiisa ku barto, inuu ku barto dhaqankiisa ku barto. Wax dhiba oo maaragtay ay xaggii waxbarashadiina waa isku mid, oo waxa weeyaan iskuulle dugsiyadani markii la fiiriyey qaarkood waxa weeyaan kaalin fiican bay ka soo galeen waxbarashada oo maaragtay aad bay tayadooda u fiicneyd. Marka way ilaalinaysaa dhaqankiiba, way ilaalinaysaa, wax badanna way u taraysaa, oo arrinta aad bay muhiim u tahay oo maaragtay yani waana loo baahan yahay iskuullada noocaas oo kale.
Inta aad ka warhayso Maxamuud, ma jiraan iskuullo aan ahayn kuwa islaamiga ah oo iyaga ama eyda loo jeediyey ama la xidhayba oo sidan kuwan oo kale loo beegsaday?
Way jirtaa, oo hadda tusaale ahaan oo kale hay'adda kormeerka dugsigu iyadu iskuul kasta way fiirinaysaa. Mararka qaarkood iskuullada iyadoo diin u fiirinaynin Ayaa iskuul kasta maaragtay ayay iyadu kormeer ku samaysaa. Iskuulka u aragtay inuu ka hooseeyo maaragtay tayadii loogu talagalay iskuullada kale inay gaaraan, ama aanan fulin karin muxuu ahaa maaragtay qorshe aqooneedkii wasaaradda waxbarashada, waxay kala noqotaa muxuu ahaa maaragtay liisankay kala noqotaa. Marka way jiraan yani iskuulo kale oo saas oo kale ah ku dhacday, laakiin markii iskuulkii uu mathalan yani uu diinqa yani qaybsan yahay oo mathalan yani diiniyan uu yahay oo kale ayaa lagu fasiri karaa inay tahay arrin diimeed baa loo xiray. Laakiin badanaa waxaa weeyaan qaarkood iyadoon xataa diin loo xirin ayaa waxaa la dhihi ayaa waxaa loo xiraa muxuu ahaa iyagoona yani maaragtay ka hooseeya qaabkii tayadii loogu talagalay oo iskuulka maaragtay macallimiinta dhigayo kale ama maaragtay qaabka iskuulka u shaqeeyo ayaa laga yaabaa inuu maaragtay ka hooseeyo sidii la rabay.
Waan gartay. Qaarkood waxaa sababaha loo xidho tayada ayaa ugu wacan oo way ka heesayaan halkii ay dowladdu doonaysay. Maxamuud, arrimahaas marka laga yimaado, guud ahaan sidee ayay dadkan muslimiinta ah ee iskuullada caynkan oo kale ah leh ay iyagu uga hortegi karaan ama iskaga kaashan karaan ama iskaga difaaci karaanba sharciyada noocan oo kale ah ee la doonayo in lagu xakameeyo ama lagu xidhaba iskuullada? Sidee ugu habboon?
Sida ugu habboon waxaa weeyaan un waa inay maraan un wadda qaanuuni ah oo qaanuunka ay cuskadaan, kaasoo u oggolaanaya in ay maaragtay dugsiyo noocaas oo kale ay furan karaan. Taasna waa inay xoojiyaan maaragtay waddamadan oo kale. Saa la socoto waxaa weeyaan waa waddamo dimuqraadi ah. Dimuqraadiyaddaasna mar kastoo ay maaragtay ay wiiqanto oo ay daciif noqoto, waxaa khatar soo gelaya maaragtay xuquuqdii qofka muslimka ah ama qofka kale ee maaragtay ama yuhuudi ha noqdo ama kristaan noqdo ama diin aaminsan, xuquuqduu lahaa waxaa weeyaan waa halis ayay gelaysaa. Taa haddaan sii macnay, waxay ka dhigan tahay waa waddankan aan ka hadlaya, dimuqraadiyad ayaa waxay dhahaysaa qofka laguma maaragtay midabta koori karo diintiisa, midabkiisa iyo muxuu ahaa maaragtay waxa uu aaminsan yahay iyo siduu u yaallo, midna laguma midabta koori karo ayay saasi ku heshiiyeen. Nidaamka noocaasa marka haddii laga soo gudbo oo maaragtay dimuqraadiyadda ay ku heshiiyeen ay ka soo gudbaan, hadhow waxaa loo imaanayaa qofkii muslimka ahaa, waxaa la leeyahay maaragtay gabadha xijaab ma xiran karto, qofku ma xiran karo astaan diimeed ma xiran karo. Arrimahaas oo dhan marka waxyaabaha maaragtay yani ay intay samaysteen ay la doonaya inay ku ilaaliyaan. Marka taa haddii ay daciifto, waxa weeyaan waxaa dhici kara dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara oo waxay bilaabanaysaa in qofka marka maaragtay arrimaha diinta lagu maago ayaa dhici karta. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaa kaloo jira mafhuum kale inta yani maaragtay yani la dhihi karo oo islamophobia soo raaca oo ah afrophobia oo African nacayb ah xataa way jirtaa. Marka Soomaalida waxaa jira, Soomaalida waxaan dhihi karnaa laba cunsuriyadood ayaa haysata oo ah mid diineed iyo mid diireed. Yani diin iyo diirba waa lagu cunsuriyeynayaa Soomaalida qiyaas ahaan. Yani waxa weeyaan waana muslim, waana maaragtay yani waana African. Marka labadaasibana waxa ururo badan oo ka shaqeeyaa jira oo la yidhahdo dhaqdhaqaaqa Afrikaanka ka hortagga Afrikaan nacaybka, oo lagu bixiyo mashaariic lagu bixiyo, ururo ka shaqeeya ayaa jira. Waxaa jira marka labadaasiba way taabanaysaa Soomaalida. Marka waa arrin u dheer Soomaali oo maaragtay dadka kale ee maaragtay Carabta ama muslimiinta kale ayna la wadaagin. Iyada Soomaalida waxa usii dheer waxa loo yaqaano afrophobiyada ama African nacaybka. Marka arrintaasina way jirtaa.
Waayahay, waxaad leedahay Soomaalidu marka iyadu laba dhagax bay ku kala dhex jirtaa. Marka taa laga yimaado, guud ahaan aad eegto heerka waxbarashada ee dadka Soomaalida ee waddanka Sweden, iyagu waa caynke? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Kolley way jiraan, maasha Allah, dad dhalinyar oo aad wax u bartay way jiraan, walow sidii la rabay ayna ahayn, laakiin dhibaatooyin badan oo kale oo de xagga waxbarashada maaragtay in ay arday badan ay maaragtay ayna gaarin heerkii laga rabay way dhacdaa. Laakiin guud ahaan Soomaalida dadka dadaalay ku jirta, Aad bay maaragtay ugu dadaalaan waxbarashada, waana yani waxay la mid yihiin, maasha Allah, yani ummadahan kale ee ka jira. Laakiin guud ahaan way iska jirtaa dhibaatooyin waxbarasho oo aad iyo aad maaragtay looga hadlo oo la yiraahdaa yani in waxbarashadii ay carruur badani ay maaragtay ayna gaarin heerkii laga rabay. Laakiin fursado badan ay haystaan Soomaalida joogtay Sweden, fursadaas oo ah arday kasta waxaa loo ogol yahay hadduu luuqad kale ku hadlo in luuqadiisii la baro. Marka af Soomaaliga waxaa lagu dhigaa iskuullada ayaa loogu dhigaa ilaa laga bilaabo koowaad ilaa iyo maaragtay dugsiga sare. Qofka ardayga ee Soomaaliga wuxuu baran karaa afkiisa, uu baran karaa. Dowladda ayaana maaragtay arrintaas yani u qorshaysay. Marka waa waxa weeyaan yani af Soomaaliga caadi baa loogu bartaa. Marka qofkii ka bilaaba koowaad kasoo bilaaba ilaa iyo galaaska 12aad ku gaara, isagoo dhaqankiisii iyo afkiisii yaqaana ayuu ka bixi karaa. Arrintaasina wax badan ay soo kordhisay dhalinyarta, yani ardayda waxbarashada noocaasa qaatay aad bay u fiican yihiin waxbarashadooda, horumar fiican baana laga arkay. Waxaa jirta hadda, waana arrin qof kasta oo maaragtay mathalan Soomaaliga doonaya inuu galo ama yani waa xor ayuu yahay inuu dalbado, laakiin qasab ma aha oo kamid maaha, iskuulka kuma qasbayo. Marka diraase waxaa jirta hadda Stockholm, jaamacadda Stockholm ay samaysay, diraasadaas oo ay fiirisay ardayda Soomaalida ah ee afka Soomaaliga iskuulka yani dugsiyada ka dhigta iyo kuwa aan ka dhiganin waxbarashadu say tahay. Waxaa soo baxday inay kuwa waxbarashada yani Soomaaliga dhiganayay inay aad uga sarreeyaan xagga fahanka iyo xagga maaragtay. Waana arrin cilmiyan xagga marka la fiiriyo cilmiga linguistiga la fiiriyo saxan, qofka hadduu afkiisa hooyo ku fiican yahay, afafka kalena maaragtay uu ku fiicnaan karaa aad. Marka taasaa keentay marka dowladdu inay budget fiican u saarto in qof kasta oo Sweden ku dhashay oo meel kale ka soo jeedo oonan Sweden yani Swedish ahayn oo luqad kale ku hadla in luqadiisaas lagu baro dugsiga lagu dhigo.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Maxamuud. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa tale aad siin lahayd dadka iskuulladaas maxay ahatay iyagu gacanta ku haya ama iskale ama dadka waalidiinta ahba, si maxay ahaytay sharciyadan ama Sweden ee sharciga waddanka u yaala ay maxay ahaytay ula jaan qaadaan ama waxyaabaha lagu haystaba lagu eedeynayaba ay uga badbaadaan? Maxaad, maadaama aad tahay khabiir dhinaca waxbarashada ah, mid iyo laba maxaad kula talin lahayd?
Kolley talada koobaadaan siin lahaa waxaa weeyaan un waa in la raaco xeerka iyo qaanuunka iyo maarata xeer hoosaadka u yaalla wasaaradda waxbarashada iyo in la raaco taas. Marka haddii aad xayndaabka haddaad ku jirtid, waxa weeyaan maaragtay waxbaa badbaadaya. Laakiin in la iska ilaaliyo un maaragtay in aan lagaa helin dulduleel lagaa soo galo. Marka taasina waxay keenaysaa qofku inuu aad iyo aad maaragtay u baraarugsanaado iyo inay samaystaan muxuu ahaa maaragtay isku tag, maaragtay urur u doodaya xuquuqdooda u doodaya, taas oo ay la kaashanayaan xataa maaragtay diimaha kale iyo iskuulaha kale ee maaragtay diiniga ah ee waddanka ka furan, in ay gacansaar intay la yeeshaan halka ay ka samaystaan gabaad ay isku difaacayaan oo dhammaantood maaragtay ay ku ilaalinayaan muxuaha xuquuqdoodan ay maaragtay dastuurku ogol yahay in ay inay maaragtay adeegsadaan.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Naasir, waa khabiir dhinaca waxbarashada ku xeel dheer, waana macalin. Wuxuu ku sugnaa magaalada Malmo ee dalka Sweden. Waxaanu ka wareysanaynay iskuulla la sheegay kuwa islaamiga u badan oo dalka Sweden oo dowladdu qaarna xidhay, kuwo kalena sharci laga soo saaray. Maxamuud, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa adaa mudan walaal Maxamed, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.